Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waar waa mar kale iyo isku soo noqod wey gudihii ama 5 casho 6 casho gudahood. Maalintu ha idiin wanaagsanaato, habeenkuna ha idiin wanaagsanaado. Wakti kastoo aad joogtaanba Allah inoo wanaajiyo oo ha idiin wanaajiyo. Maanta bal hadda waxaan rajeynayaa inaanu dheeraanin oo aan soo gaabiyo laba mawduuc oo yaryarna aan ka hadlo oo nolosha dadka iyo dee meesha la joogo ka mid ah. Mawduuca hore waxa weeyaan kii inoo taagnaaye qoladii baarlamaanka iyo jawrfalkii ama adiyaddii ama takoorkii Samaroon lagula kacay, la doonaya in lagula kaco ama dagaal lagu dhidhiyo. Qodobka labaadna waxa weeye Burco oo laga sheegayo oo laga hadalhayo shirkad laydhoo tagtay ama dalkaba timi iyo shirkaddii hore ee meesha joogtay oo aan arkay dad ka qaylinaya, rasaas la isdhaafsaday iyo la riday iyo qaylo iyo waxna ay ka soo baxayaan. Labadaa qodob weeyi. Labadaba Ilaahay khayrkooda iyo sawaabkooda hay waafajiyo. Haddii aan khada ku dhacana waa naftayda iyo shaydaanka. Haddii Ilaahay waafajiyo aan sida wanaagsan ku dhacana waa shaqada Ilaahay oo Ilaahay baa iwaafajiyey. Ilahay se waxaan ka baryayaa bal inuu sida wacan iwaafajiyo, nabadgelyo iyo amnina Ilaahayna siiyo, qulubteenna iyo qalbiyadeenna iyo caqliyadeennana Ilaahay isu soo dumo oo isu soo hagaajiyo, ilfad iyo wanaagna Ilahay isugu keenkeeno. Aan ku horeeyo, waynu arkaynay Maxamed Habiib iyo arrintiisii iyo Samaroon sida yeeshay iyo awoodda uu leeyahay iyo caatifaddu iyadoo intaa in ka yari dooratay awoodda ay ku leedahay mandiqadan aynu degannahay ama qabaliyaddu. Halkaa wixii looga sii dhacaana ama loo sii dhaafaana waa qurun. Waan arkayay guddoomiyihii baarlamaanka Faratoon oo isugu yeedhay shiraan caadi ahayn, dabadeedna intii la doonayay laba saddex meelood oo laba meelood ay soo xaadiri weeyey. Waan arkayay isagoo aada u cadhaysan oo caadifadaysan oo cadha ka muuqato. Waan arkayay Cali Xaamud Jibriil oo dhinac fadhiya oo farta taagaya oo ama doonaya inuu hadlo ama ay hanjabaad ka tahay, hadal badanina aanu ka soo baxaynin. Mar buu kelmad ku yidhioo kelmaddiina uga jawaab, sidaasuu farta leeyahay. Markaa inuu hadlaabuu doonaya, wuu diiday isna hadalka. Waan arkayay isagoo dadkulana way arkayeen isagoo dubaa la dhacayo oo golihii xataa howlmaalmeedkii kale u diiday oo qasab ku xidhay iyo cadho, nin cadho ka muuqato oo wax fulinayo oo meel ku socda inuu ahaa waa la arkayay. Halkaan yar baan doonayaa, ku noqon maayo baarlamaanka hore aan ula hadlay. Waaba idinku mushaharkiinana badbaadsada, waxba ina Abiiba ha u danaynina, Somalilandna ha u danaynina. Qaar hore wax horo badan oo qalada baa usii dayseen, wax yar baa idiin hadhay. Intaa yarun magac maalintii baanu badbaadinay ina Abiibaa tirahdeen, idinkana si aan qoorta laydiin soo qaban nin walba bal intaa badbaadiya horaan idinku sheegay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin waafajiyo oo sidaa ay tahay uu idinku dhaafiyo sharkeeda, inaguna dhaafiyo. Kolley markii ay maalintii dhaweyd buuqatay waxa soo bixi doonaa adducaau liman yashtara bay ahayd, laakiin Carabtu cakis bay u rogeen oo waa dad shar iyo khayrba leh. Waxay yidhaahdaan alqaraaru alxaakim liman ishtara, go-aanka qaadiga ama ninka uu xukumaya markaa maxkamadda jooga waa ka iibsada un, kaasuunbuu raacaa bay yidhahdaan. Waayo wixii Carabtoo dhan, Carabta iyadayna liidhgarayso, innagoo ina hogaaminaysaa. Caalam saalis baynu nay, Carabtaynu hoos ka sii xignaa, isku qolaynu nay, diinteennana waynu wada haysanaa, diintana iyaga inoogu macalimiina, ama Cabdilqaadir haynoo keenaan Jelani, ama haddii Alla ku rooyey usuuliyiin haynoo keenaan, nooc kastaba ayaan ku talax tegini, iyagun baynu u daba fadhinaa. Sharka adduunka qofka ugu sharka badan waa Carab baa la yidhi, ka ugu khayrka badanna waa Carab. Marka sidaasay dhahdaan.
War kolley waxaa la sheegayaa isbahaysi iyo aqlabiyad iyo waxbaa la sheegayaa, laleeyahay waa ma garanaysaa in Aabi waa la badbaadinaya. Isbadbaadiya, Ilahayna xaqaa idin wada waafajiyo. Waxaana badbaadisaan maanta raggiina meesha joogaa ee baarlamaanka ahi. Waad garanaysaan ciddaad tihiin. Ninka maanta Harti ee golaha baarlamaanka ka tirsani awood ma leh, wax awoodu ku leeyahay ma jirto. Waa lasoo doortay haa, laakiin weyne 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 waalaan? Hal lahu qaraar? Hal lahu wujuud? Hal lahu ficil? Hal lahu shacab? Hal lahu quwa khalfiya? Laa, kula ma cindahu. Waxuu leeyahay ma jirto. Marka waa iska asiir weeye. Laakiin waxaan filayaa inaanay Faratoon raacay. Markaa sidiina ku adkaysta oo isbadbaadiya, isbadbaadiya baarlamaankow, Allah idi badbaadiyey. Intaasaan kaga tegayaa Faratoon. Waxaan leeyahay horta maalintii waa naxsanaa, waa yaro daawaday arrintooy dhaaftay. Anigu onlinekii waxa ma aqaanee, iyadoo tagtay baan maalin iyo laba iyo kadib ogaaday, waan ogaado. Waxaan moodaya inaan iminka daawanayo oo fartii uu sidaa lahaa, oo waxaan soo xasuustay beri qolo Udub iyo ay isu jawaabayeen qolo kale iyo ay lahaayeen. Nin baa yidhi airportka ka soo degi maayo, qolo la garanayo macruufa ayaa yidhi hebel airport ka soo degi maayo. Dabeedna uu ka soo degay, dabeedna isagii baa dhoofay, dabadeedna inuu soo degaabu dabca. Deedna waxa la yidhi meeshu waa meeshii, hadalkuna waa hadalkii, maanta ka soo degi maysi. Waa isxiliil raac iyo ficil raac. Waxaan soo xasuustay, waxaan idhi meeshu waa meeshii, fartuna waa fartii Ciro, kursiguna waa kursigii Cira fadhiyey, Cali Xaamudna waa Baashi. Cali Xaamud armuu ku qabsadaa oo yidhaahdaa waar wixii Abeeb raacsana ha tegina, cod baynu qaadaynaa, sidii maalintii uu yidhi ninka lagu yidhaahdo Baashi. Dabeedna feedhkii uu bilaabmaa, oo haddii la feedho maanta Faratoon ma ka soo haraya? Maya bay noqotay. Hal darbad oo feedh hadduu maalintii ku dhici lahaa Cali Xaamud leeyahay Ilaahay bayna badbaadiyey, kaan huwa maat, khalaas, wuu dhiman lahaa, soomuu kaceen. Marka waxaan leeyahay Faratoon, Faratonow, khalfiyad wacan ma lihid, khalfiyad wacan ma lihid. Nin odayana waa tahay, da'na waa tahay. Habeen dhoweyd buu ina Cali Koore yara hadlaye, dee sidii ilaa Asxaarood loo qabsaday wuu aamusnaayo, muu hadlin. Indha indha maynaan arag. Bal haddee Baashe laftiisa oo suuqa ka hadli jiray maynaan arag, raggii meeshaa doobi jiray qalabaawiintaha maynaan arag. Waar isbadbaadi, da' baad tahay, sonkor baad leeday, dhiikar baad leeday, cimri baad joogtaa, shalaawow baad maraysaa, isbadbaadi. Cidi kuu nixi mayso maanta. Ree Warsame cid allaale cid ku naxaysaa ma jirto. Isbadbaadiyo qun yar meesha joog. An waxaan ku odhan lahaa iskaga deg, laakiin isbadbaadi. Khalfiyad wacanna ma lihido. Ninkii masaajidka Ilaahay dumiyey baa tayee Dogoble ee Allahu akbar ku duminaya ee go'aanka lahaa ee lahaa meeshan annagaa lahayn. Weli waan xasuustaa, Allahu akbar, ninkii go'aankaa gaadhay baad ahayd ee dumiyey Dogoble masaajidkii. Ninka garan waayo waar magaalada dumi, waabaanu ku raacsanayne, carshaanta dumiyo, daari wacwacnaa dumiyo, waddadii dumiyo, dhulkii baabi'iyo, waxan baabi'i, laakiin masaajidka Ilaahay ha lagu tukadee daah, ceelkanna biyuha mawaashiga iyo shimbiraha iyo bahalaha iyo dadka iyo xoolaha iyo ha ka cabaanaha aasin, oo dararka ha duminin, oo gudaha ha isugu celinin. Ninkii garan waayey baa tahay ee masaajid Ilaahay isagoo duminaya jihaad siduu ku jiro Allahu akbar ku dumiya yidhi ee ku amray ee cagafta iyo baldoosarta geliyey ciidanka hareeraha. Horta ninkii baa tahay. Aakhirana gurigaaga aakhiro sidaa aad kaa u dumisay uu u dunsan yahay. Maantana laga yaaba inay wax kuu dheer yihiinoo aad is leedahay tan laanta la sheegayo dumi. Maanta reesh Isxaaq unbaa ugu bow dheere, iyagii Samaroon iska hor keenoo dumi. Laakiin hadday duntaadna meelaad ku noolaanaysaa ma jirto. Waar adeerow, adeerow, haddaad Ilaahay taqaana meeshaa iskaga tag oo iscasi. Adeerow, iskaga tag, Ilaahay ku waafajiye. Haddii aanad iyayn aqlabiyadda raac, mar walba isdaad raaci, feedhna iska ilaali. Baarlamaankana waxaa leeyahay waar u dulqaata hadduu idinka tegi waayo, waa iska amuur Ilaahay, u dulqaata oo hawshiina waariyaan laydin haa iska jira. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Maantana waa niyad samahayoo inaan loo soo dhacaynin Maxamed Abiib waan rajaynaya, waan rajaynaya. Samaroonaan ku celiyoy, Samarooney, Samaroonow, Samaroon Siciid, waar gacantiinna iyo cadadkiina Abiib, Maxamed Abiib ugu soo baxdeen, isbeddel ku keena dalkan. Waxaan ka jira ka bedela, isbeddelka raaca oo ku keena. Maanta ninkaas musharaxa ah ee la wada og yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xusbigaa Wadani, xusbiyada kaa doontaan soo saaraba haddaad doontaan, idinku dirqi maaha, kaa doontaan. Maar haddaydaan midaa la soo baxaysaa jirin oo kiinii profesorkii watay uu inanta hidaabiise layidhi dhaqanbiis wax meesha fanaaniinta wax lagu tunta habeenkii uu ka heesay intuu kaxaystay gabadh oo sidii laba qof oo aad isu jecel ay is eegeen oo isdhunkan gaadheen, oo xusbigaas halkaa ururkaasi ku cabay aydaan waxba lahayn. Warkaa isbeddelka madaxweynaha horta soo saara fartiinana ma dhowto talabaadna meeshaa doontaan. Anigu dee ilaa shaqo kuma leeya, ama meel baan la qabanaya meeshaan doonay la qabta, halkaasaan kaga baxaya. Aanu soo noqdo Burco. Burco qaylaa laga sheegayaa, qaylo dheer baa ka taagan. Waxaanaynu nidhi distoorku waa ka Ilaahay, qaanuunku waa ka Ilaahay, sharcigu waa ka Ilaahay, wax lagu kala baxa waa Ilaahay arrimihiise. Fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi wa rasuulih. Ma hayno, been baynu ka sheegaynaa. Tawxiidka marada ku qoran waa maro ilayn tawxiidkana u yeelay macne eh. Wallahi been baynu ka sheegaynaa, kuma dhaqano. Khamrigii baa yaal, xashiishadii baa taal, dhiskoogii baa yaal, habeenkii baa la tuntaa, beentaa la sheegaa, laaluush baa la qaataa, eexdaa fara badan wa ilaa aakhirihi. War been baynu sheegaynaaye, Ilaahayna waa inoo dulqaadanayaa, waa kafuur raxiim, oo Ilaahayna wayna arkaa, wuu inoo dulqaadanaya, wayacfu can kathiir, wax badanna wuu inaga dhaafayaa. Waar Ilaahay in badan buu inaga dhaafayaa, wuu ina arkaaye. Wixii aynu malmaluuqanay ee distoorka ah ku sheegteen ee heshiis beeleedka ahaa ee xilligiina Cigaal noolaa, Ilaahay u naxariistay ahayd, waxaa lagu heshiiyey baacimishtarku waa xor. Laguma heshiinin shirkad qura iyo afar nin baa haysanaya. Haddii taasu ay jirto oo baacimishtarku aanu xor ahayn, dee nin qura dukaamada dalka o dhan ha furto, waa dukaamee. Iskuullada brifatka ah ee dhowrka kun ee boqolana, dhowrka kun ee iskuulana, dee nin qura siiyo ha furto. Dhakhtarada aa og tihiin iyo ciyaadadaha iyo maraakiista, dee nin quri ha furto. Meeshan lagu madhay ee dadkii dhibaatada ku qabo ee la yidhahdo maraakis alcilaaj ee cilaajka loola baxay, meeshaana dee nin quri ha furto. Waa halka ugu dakhliga badan, meesha uguna dhibaatada badane. Wax alle diinay ku dhaqnaan waxay wax ku daweeyaan lagana, bal dadkay waalaan kuwaasune. Nin quri ha furto. Baabuurta nin quri ha yeesho, wixii xamuule iyo wixii ma garanaysaa. Dee war sidaa ha ahaato oo waxaa taadaan dalka meel walba nin quraa leh. Haddii aanay jirin oo warqadii la qorqoray duuni shareecat alqaanuun rabbaaniya ka sokaysay ee halkan taallay, shareecat alislaamiya ka sokaysay, ee warqadii aynu qornayn idhi inagoon muslim ba ahayne reer ama ku heshiinaa, tii lagu heshiiyey juhdiga la geliyey, haddii ay ahayd baacmushtarku waa xor, suuquna waa xor, dee war adeerayaal, dalku wuu cadiban yahay. Waxa weeyaan cid kastoy khusaysaba ha ahaato, min madaxweyne ilaa ninka haysta gobolka Togdheer ilaa wasiir inta u dhaxaysa. War dee laydhka waa loo baahan yahay, shirkad keliyna ku filaan mayso, capacity-ga meesha maaha. War yaan la candaduubin oo wixii laysku yaan nabadgeliyo. De haddaanay nabadgelyo xumadu idiin dar ahayn, anu ma garanaye. Nabadgelyo xumadu hadday idiin danto wax kale ka daysaan haa, laakiin shirkadan laydhka Heeko meel wacan bay soo gaadhsiisay, laakiin qaladaad baa ku jira iyada laftarkeeda. Lama arag shirkad tidhaahda haddaad laydhka badiso unitku adduunka Ilaahay waxa weeye limit baa la sameeya. Haddaad halkaa gaadho, si loo dhiirigeliyo dadku inay laydhka isticmaalaan, haddaad 25 unit isticmaasho waxaad helaysaa 5% discount, 2% ayaa le takfiidaada. Yani waxaasu ma jiraan. Waxa weeye haddaad isticmaasho intaa wuu sii kordhaya, cirku sii qabanaya. Haddaad halkaa gaari weydona intaasunbaa lagaa qaadaya. Weliga haddaad gaari weydo iyadunbaa lagaa qaaday. Leyrhkuma magaalada kuma filla, mobeelkaa gubanaya, talaagadaa gubanaysa, waxanaa gubanaya, leyrhkaa baa habeen oo dhan wuu bigbigleeyey, indhahaa kugu xanuunaya. War bal wax lagu kala nasta ha la keenay ee idinkaan cidnaba u danaynin. In dowray la daalaadhacayeen kumana filla, capacity-geediina ma hayaane. War Ilaahay intaa ka baqdaan, ummaddan u naxariista oo daaya laydhkan kale hala keenee.
Shalay nabadgelyadu Burco waxa la yidhi dirqi bay ku sigatay. Anigu dee maan joogin oo maan arkayn, laakiin rasaas nool BKM iyo baabuur qafilan baa labada dhinac la soo baxeen. Waryaadhehe, war meeshan Ilaahay weyn weydiinayaaye, qoladii nin xukuumadda ahee kala sarraysaa ama ilaa iyo badha saabka Burco ilaa maxay ahaydtay madaxweynaha intiina u dhaxaysa, war baldaaya dalkana u fasaxo oo baacamushtarka iyo bal hala idinka jeestee. Facaltum maa facaltum waa la wada ogyahay. Samayse wax alle waxa samayseen, waa bal u daayo dadku ha noolaadaane. Dee sidii shabeel waxar ku dhegay cunaha ku dhegine, taana loodhka u daayay. Heegana waxaan leeyahay, heeko heekoy, caqli ku dara. Waa haysataan dhulkii oo dhan, leerhkiinaa ku jira tahdiid iyo kajaris iyo ayaa nin baa guri ka baxaya oo lacag baa lagu lahaayo kagalaa ku dallacaysa. Oo imika aniga leyrhkii iiga go-an yahay, aniga leyrhkii iiga go-an yahay. Waxaa leedahay mid hore guriga ku jira lacagtii lagu leeyahay bixi. War bal halaydinla qaybsada dhibka heshiiya oo wada hadla. Qolada cusubna waxaa leeyahay dhabaladayga oo waa laydin baayici doonaa, magaciina ma aqaana, waa la sheegayay. Waxaa laydin odhan doonaa sheer aynu galno, dhala lahaada. War hayeelina, waa wixii laga cararayay. Dadku maanta way idin ogolyihin, suuquna waa imanaya, dalkana ama wuu rogman ama isbeddel baa Ilaahay keeni. In yar suga, wixiinaba xaraysta haddaa wax kala galan weydaan. Sharcina waa haysataan baa layidhi. Dee waa kamaa yaquuluun, ma garanayo anigu. Sharci baa haysataan baa layidhi. Haddii sharcigu dee meelaha soo maraya aad joogtaan, sharci waa ka Ilaahay. War u dhabar adaygoo, war haddii laydin yidhaahdo 60%, 60% qaata, labada meelood aan isku darnay, war ha yeelina, Ilaahay ka baqa. Dadku waa idiin soo jeedaan, leyrhkana waa qaybsan doontaan, wax macquulana waa laydinka sugayaa inaa hadhow isuta. Competitionku yacni waa fiican yahay oo bacmushtarku inuu wax kala duduwan yeesho way wacan tahay. Halkaa ku adkaysta. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, war ummadda ha loo naxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.